Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo idin joogtaan. Halkani waa istuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilan. Maalinta Arbacada shacabka Jamhuuriyadda Somalilan waxa ay u dareeri doonaan doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo xisbiyada, oo maalmihii ugu dambeeyey gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somalilan shacabku ay iskugu soo baxayeen, isla markaasna ay ku soo bandhigayeen kuna muujinayeen ololaha taageerada muwaadin kastaaba uu hayo iyo xisbiga uu taageersan yahay. Ololahaasi oo in muddo ah soo socday ayaa guud ahaanba ka dhacay gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Haddaba shacabka Jamhuuriyadda Somalilan siday iskugu diyaariyeen doorashooyinkaasi? Doorashooyinka Somalilan oo ahayn kuwii ugu horreeyey ka dhaca dalka, isla markaasna doorashooyin kala duwan ay dalka Jamhuuriyadda Somalilan soo mareen, kuwaasi oo ka mid ah golayaasha deegaanka, wakiilada iyo madaxtooyada, oo shacabka Jamhuuriyadda Somalilan ay hore u soo codeeyeen. Haddaba barnaamijkeennan waxa aynu ku soo qaadan doonaa waraysi ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sida shacabka Jamhuuriyadda Somalilan ay ku diyaargaroobeen. Khadka Skype-ka ee dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, waxa aanu ku tiigsanay aqoon-yahan Doctor Cismaan Sheekh Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasna bare ka ah qaar ka mid ah jaamacadaha dalkaasi Maraykanka, horena usoo noqday la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Somalilan arrimaha dhaqaalaha, wadamada Carabtana in badan kasoo shaqeeyey. Waxa aanu wax ka weydiin doonaa doorashooyinka Jamhuuriyadda Somalilan. Doctor Cismaan Sheekh Axmed, kusoo dhowow telefishin qaranka Somalilan.
Waan dhowahay Khadar, adiga iyo telefishinka qarankaba waanu mahadnaqayaa fursaddan.
Waagaag, aad baad u mahadsan tahay doctore. Ugu horeyn, doorashooyinka Jamhuuriyadda Somalilan 13-ka Nofembar ayay ku astaysan yihiin, shacabka Somalilandna 13-ka Nofembar bay u dareeri doonaan. Sideed u aragtaa doorashooyinkaasi?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa su-aal wanaagsan weeyi. Waxaan u arkaa doorashadan imika soo socotay Arbacada dhacaysaa inay tahay tii ugu weynayd ee ilaa imika aynu samaynay, waayo wakhtigaynu joogno imika iyay munaasab ku tahay. Waan u soo noqon doonaa taa. Somalilan waa lagu yaqaanay 34-kii sannadood ee tegey sida wanaagga leh ee aynu doorashooyin kala wada dambeeya u samaynay, ee si nabadgelye leh loo kala beddeshay, ee afar madaxweyne nabad ahaan ugu dhiibeen kii helay. Doorasho badan oo kalena dee way jirto, golaha wakiilada, golaha gobollada, kii constitutionka. Marka intubana dee si wanaagsan oo macaan oo adduunku u riyaaqay bay u dhacday. Waana laynoo ogyahay Afrika naadir, wax naadira iyo saa sameeya, gobolkeennana iskaba ilow. Iminka waxaa inoo iman doona dad fara badan oo dibadda ka yimid oo muraaqibiin oo eegaya doorashadu siday u socoto. Innaga waajib waxa inagu ah markuu dhacayo electionkaasi in si silmiya oo hagaagsan oo aan buuq lahayn uu dhaco, sidii aynu awalba dee samayn jirnay. Maalinta uu dhacayo inta ka horeysa la iska ilaaliyo dad khalkhal ina geliya, waayo daldalool baa jira, dibaddaa laga yaabaa khalkhal in laynagu sameeyo. Marka in la iska ilaaliyo markuu dhacayana dee laymankii dhaadheeraa ee saacadaha dadku fadhiyeen joogeen la sameeyo, dadka taagta yar hore loo qaadi jiray. Markuu dhammaadana gacanta la isa saaro, la yidhaha halkaasay ku dhammaatay, dadkiiba hadlay. Oo weliba taasi ay dhacdo markay qoladani joogaan, suxufiyiinta iyo qolada muraaqibiinta ah ee adduunka o dhan ka wada socda. Signalka ay u dirtaa adduunka waa signal weyn oo masaxaya dhibaatooyinkii labadii sannadood ee dambe ay ka mid ahayd dacaayadii fara badnayd iyo kambeynkii weynaa ee la inagu qaaday, dowlado waaweyn inagu qaadeen, iyo Qalalaasihii gudaha intaba way masaxaysaa. Waxaanay u noqon karnaa deebaaji, deposit bay u noqon kartaa aqoonsi. Malihii berritaa la helayaa, laakiin deposit bay u noqonaysaa. Horta ashyaadan khalkhalka ina geliyey, dacaadana inaga xumeeyey, fursadna siiyey dadka cadowgeenna ah, cadowga Somaliland ah, meel walba ay joogaan, waxaa ka mid ahay dee dhibaatooyinkii gudaheenna ka dhacay, siyaasaddii la isku hayey, la buuqayey, ee beentu faraha badnayd, ee ciddii ina neceb ee odhan jirteen meeshaa waa la isku haystaa, waxba kama soconayaan. Kuwii dagaaladii gudaha ee tii Ceelaf Weyn ka mid ahayd, ee maaliyo muruqba lagu bixiyey, ee wasiirra ay fadhiyeen bilo si dadka loo heshiisiiyo, markay dhammaatana dhibaatadii soo noqonaysay oo innaga gudaheenna ah, oo taasoo kale aanay dhicin, ay halkaa ku dhammaato. Dagaalkii Laascaanood isaguna wax weyn buu inoo geystay sumcaddeenii. Waddan nabadda ku dhisan baynu ahayn. Dadka dibaddu markay maqlaan dagaal baa halkaa ka dhacay ama waxaasaa dhacay, iyagu odhan maayaan halkaasuu ka dhacay, halkaasuu ka dhacay, Somaliland buu ka dhacay unbaa la odhanayaa. Mid la qorsheeyeyna way ahayd, oo dee waxaad ka garan kartaa markii ay soo dhowaatay Maraykanka laysku soo dhowaaday ee dhoolatuska militariga lagu sameynayay Berbera, ee ilaa 20 dowladood isku imanayeen argagixisada si looga hor yimaado, bishii February sanadkii hore ayay ahayd horteed in dhibaatadu markaa un horteed inay dhibaatadu bilaabantay, halkaa ka bilaabantay oo dad dibaddii hurinayeen. Calaa ayi xaal, taasi sumcaddeena wax weyn bay u dhintay, tii gudihii buuggiina wax weyn buu u dhintay. Doorashadan waynu kaga soo kabanaynaa taa. Inana inaynu ku dadaalo dhibaato sidaasoo kaliya inaanay dhicin, dhibaato weliba gudaha ah inaanay dhicin.
Beesha caalamku sidee u arki kartaa doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland? Se doorashooyinkani fariin noocey u diraysaa caalamka?
Wallahi dee sidaan sheegay, caalamka waxay u diraysaa fariin cad oo ah Somaliland waa halkaa dimuqraadiyad bay ahayd, 34 sannadood bay dimuqraadi ahayd, intaasoo madaxweynaha isbedelay shan, maxaan ku dhahaa, shafaafiyad bay lahayn, transparency oo qof iyo cod, maxaan ku dhahaa, xataa baashii biometricskii indhaha lagu eegayey uu lahaa si aan qofna waxba u qaldin, nabadgelyo ku dhacday. Waxaasoo dhan baanu hore u soo wadnay. Tanna waxa weeye waa gunaanadkii, saasaanan u samaynay. Laba ninoo adadag baa tartamaya oo tartan saxa samaynaya. Ya mandaqada kama dhacdo. Nimankaanu walaalanee Xamar jooga dee wax la doortaa ma jiraan. Aqal madow baa la isku xidhaa, dabeetana qof baa la soo saaraa. Marka qof iyo codna dee iskaba dhaaf, dimuqraadiyana ma jirto haddii aan dadku codaynin. Dadku haddaanay u codayn qofkay doonayaan madaxweynenimo u doonayaan, dee dimuqraadiya ma jirto. Markaa dimuqraadiyadii kama jirto mandiqadeennan, kama jirto Somaliland maaha. Qofkii indhihiisu furan yihiin adduunka wuu dhaafi karaa dacaayadan foosha xun iyo misinformation kana bixinayaan. Wuu arki karaa dee Somaliland halkay taagantay siday tahay. Electionkana markuu si wanaagsan u dhaco ee silmiya ee lagu dhawaaqo qofka helay, qofka laga helayna uu siiyo tahniyad, siiyo qofkii ka helay, qofkuu doonaba ahaadee. Laba nin oo adadag baa tartamaya. Dee waxay u diraysaa signal weyn bay u diraysaa, aqoonsigana way soo dhoweynaysaa, dhaqaalahana caqabado hortaagan oo ay ka mid tahay uncertainty, waxay yidhaahdaan waa hubis la'aan iyo shaki la yidhaha talow maxaa dhici doona, talow ma nabad buu ku dhammaan doonaa, eed arkayso dhulkii lafahaantiisii la kala bedelanayo fadhiya oon cidi kala iibsanaynin, qofkii dollar haystoo jeebkiisii dib ugu celiyo le balota electionku a dhammaado, dadkii dibadda wax ka soo diranaya wax gelinayo le bal electionku ay dhaafo. Ya dibaddana saasay u maxaanku dhahaa signalkaasay u geynaysaa. Waanu arkayaa adduunku, dadna waa ka joogaa imika oo electionka waa la fadhiyaa, jaraa'idkoo dhan baa ku hadli doona, ya waynu arki doonaa. Waanay qarqinayaan, maxaanku dhahaa, misinformationkana soo dhex gelinayaan dadku.
Way qarqinaysaa taasi, waa bad bay noqonaysaa. Gudaheenna iyo dhaqaalaheennana wax badan baa iska bedeli doona.
Waa hagaaga, doctore, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Doorashooyinka Somaliland kuwii ugu horreeyey baa la odhan karaa noocan oo kale ah ee dalka ka dhaca waa doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada oo markii ugu horreysay dalka laga qaban doono. Doorashooyinkaasi oo dhan kharashkeeda xukuumadda Somaliland iyadaa tunka u ridatay, isla markaasna guud ahaanba bixisay wixii ay beesha caalamku ay ka taageeri jirtana taasina aanay jirin, isla markaasna xukuumadda wada bixisay. Bal arrintaas iyada seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa arrin lagu faano. Horta innagu waxba badan ma haysano. Waddan waxaynu nahay taagtiisu yar tahay, adduunkuna aanu waxba ku tarin caam ahaan. Budgetkeenu wax kooban weeye, 350 ilaa 400 oo malyan weeye, oo 35 ay ku baxdo nabadgelyada, security. Inta kalena badankeeda ku baxdo mushaaharo iyo adeeg la bixiyo oo dowladdu bixiso, tacliin ha ahaato, caafimaad ha ahaato, ma'aamul ha ahaatee. Marka waxaynu waa yar yihiin. Adduunka badankiisa, weliba dowladaha yaryar, budgetkooga waa la kabaa. Xamar waxeegaba imikay in yar iyagu waxoogaa cashuura iska soo qaadeene, adduunkaa siinayo, bixinayo, lacag baa saasa loo siinayay, balaayiin baa la siiyey. Innaga inaynu intaa budgetkaa yare intaa leeg aynu ka soo goynay waxaynu ku dhigno electionka, waxa weeye waa arrin lagu farxaa weeye. Marka qof aanu waxba ku siinay, aanu gacanta kuu soo taagin, adigaa goosanaya waxaad samaynaysa, xor baad u tahay. Electionkani siduu u dhacay innagaa maamulnay, wixii lagu bixinayay innagaa maamulnay. Marka waxaan u arkaa tallaabo weyn inay tahay. Waxay habbooneed adduunku inuu si wanaagsan wax inoogu soo taro, laakiin dee innagaa iska jarnay. Marka si wanaagsan baan u arkaa. Waxaaseen arkaa tani inay tahay un saldhiggii. Waa investment, maaha investment weeye, maaha kharash la bixinayo un, waa investment mustaqbalkeena iyo nabadgelyadeenna iyo maamul wanaaggeena iyo u tahay investment, maalgelin u noqota u tahay. Dhaqaalahana way kordhinaysaa electionkani markuu dhammaado, si wanaagsan u dhammaado oo silmiya, oo tartanku markuu dhammaado gacanta la isa saaro oo la yidhaha adduunkii saasaanu nahay anagu reer Somaliland, iskuma qaqabsano, waxan guri madowna wax kuma dooranno. Dariiqaasaa la taagan yahay oo islaamuhu fadhiyaan iyo dhalinyartu fadhidaa, maxaan ku dhahdaa, dariiqaa taagan yihiin saacado. Marka signalka adduunka loo dirayo, signalka innagu aynu isku dirayno oo ah wax kasta oo dhacay walaalaynu nahay, sidaasay noqotay, way dhammaatay. Labada signalba dee way isxoojinayaan ya. Marka signalkuna waa kaa arrintaa loo soo diraya.
Waxaa kaloo jirta, waxaa tahay dee nin qurba jooga, qurbiyood imika ku sugan tahay wadankii Maraykanka aad nagala soo hadlaysaa. Dalka waxaa ka socday ololihii doorashooyinka oo gobollada iyo degmooyinka dalka maalinba xisbi iyo ururu lahaa. Xaaladdan halkaasad kala socotaan haddaad tihiin qurba joogtii, adiga shakhsi ahaan iyo guud ahaanba dadkiina qurbaha jooga ee reer Somaliland, sideed u arkayseen shacabka Somaliland sidii nabadgelyada ahayd ay muxuu ahaa u soo bandhigayeen taageerayaashooda, islamarkaasna ay ku taageerayeen xisbiyada iyo ururada kala duwan ee dalka? Arrintaasi sideed u arkayseen idinku?
Wallaahi waxa weeye horta dee marka uu dhaco election xori, campaign xori, xamaasad bay dadka gelisaa, waayo mustaqbalkiibaa ayaa la eegayaa. Dhallinyartaa xamaasadda leh ee suuqa buuxinaysa, suuqii Hargeysa buuxisay, suuqii magaalooyinka kale oo waaweyn ay buuxiyeen, marka maxaan ku dhahdaa campaignka qolo samaynayso, calan kastaba asitaani sida silmiga ah ee wanaagsan ee ay u buuqayaan, buuq wanaagsan ay samaynayaan ee ay xamaasada tusayaan, dee waxa weeye dimuqraadiyad bay tusaysaa maraa waaxid. Waxaa laga yaabaa dad maangaabihi inay yidhaahdaan, maxaan ku idhaahdaa, dee waa annagu taayadumaanu sacabka u tumaynaa, ya qoladan kale dan kama lihin. Laakiin taasi waa maangaab. Ciddii Somaliland dan ka lihi markay aragto, cidday doontaba ahaato, xisbigay doontaba ahaatee, marka sidaa loo soo baxo ee xamaasaddaa la hayo ee doorashadii maxaan ku dhaha lagu socdo, Ee campaignkii nimankii tartamayay isa soo hortaagayaan. Ya ta Maraykanka iyadaaba ka wanaagsan baan odhan karaa. Ya Maraykanka lafahantiisii dee mid iyo labaynu tusnay sida runta ah. Ya markaa sida loo arkaa si wanaagsan weeye maraa waaxid. Kolley qurba joogu dee waa way ka dambeeyaan, maxaan ku dhaha, wararka, oo qof qof waxaa jira qurba joog oo, maxaan ku dhahaa, ku hadhay ama reer ku hadhay ama xisbi ku hadhay, laakiin overwhelming majority, dadka badankiisu aad iyo aad bay uga farxaan sida u socoto. Waxaanan rajaynayaa sidaa ka socotay si ka sii weyn inay ku dhammaato.
Waa tahay, doctore, madaxweynaha Somaliland ayaad la soo shaqaysay, waxaad ahayd la taliyiisii gaarka arrimaha dhaqaalaha, xaaladda waddanka si fiican baad la socotay, waqti xaadirkanna halkaasaad joogto waad la socotaa. Siyaasaddii waddanku iminka waxay u jihaysatay in doorashooyin la galo. Adiga xaggee lagugu tirinayaa?
Wallahi horta marka hore waxa weeye laba nin baa tartamaya oo labaduba Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi, labaduba laba nin oo adag oo waddankooga jecel oo hadday helaan hore u qaadi doono waddanka. Laakiin madaxnimada dee Ilaahay baa bixiya, inta ka sokaysana dadkaa siiya. Qofkii dadku raacaan ee ay dadku u bataan uun baan u sacbatumaynaa. Shakhsiyan qof walba dee qof buu la socdaa, anigu Muuse Biixaan la socdaa. Waxaanu la socdaana dee waan arko, waan la soo shaqeeyey ilaa 6 sannadood iyo badh baan yaan la joogay, oon arkay mar arrimuhu adag yihiin oo badan inuu yahay nin adag oo aan cadowgu ka soo tallaabsan karin, nin hiqad isku qaba oo markuu madaxda adduunka la hadlayo 10, 8 ambasador baa ugu imanaya meesha oo dowladda waaweyn ka yimid, waa kelidii sida uu hadlaya hiqadda leh. Waa wejigii Somaliland baa laga arkaya ummadda. Waxaa laga arkaa ninka madaxda uu yihi sida uu yahay iyo hiqadda uu qaba iyo kalsooniduu qabaa ummadda laga arkaa. Markaa nin kalsooni qaba iyo aniga ila ekaa. Maxaan ku idhaahdaa, nin maskaxdiisuna saafi tahay oo marka isagoo nawdad qaadan aan meela ku qorin oon secretary garab joogin, marka loo yimaado ee wax lala, maxaan ku dhaha, naaqisho, 10 qof oo halkaas oo fadhiyo u jawaabayo oo mid walba meeshiisa ugu jawaabayo, qancin doonaya inuu qanciyo. Nin waddankiisana dee usoo halgamay ilaa intuu yaraa oo aan shiki kaga jirin halkuu waddanka marinayo. Qaladaad way jiraan, qalalaad way jiraan. Qaladaadka se dee waa bini aadam, laakiin inaanu waddanka meel xun geynaynin 100% baan hubaa. Inuu flexiblena yahay oo uu, maxaan ku dhahaa, isbedeli karo marka tiir uu inaga hor yimaado, oo dhibaatooyin waaweyn baa dhexdeeda ka dhacday. Waxaa tan imika isa saaran axsaabta iyo doorashada madaxweynaha, isagu muu doonaynin ya, laakiin wadcigii amnigaa keenay inuu aqbalo. Aadna way u adkaydo, waan ogaa. Maxkamadduna dee waxay tidhi alla kala saaro labadan oo midaa soo horreyso, axsaabtu soo horreyso. Ya wuu liicay oo wuu oggolaaday. Dhibaatooyinka kale ee waddanka gudihiisa ka dhacay ee amniga ahaa gacan adag lagu qabta ma odhanay, bal in la leexleexiyo oo waddada loo diro oo ya xataa dowladdu hadday u ekaato inay daciif yar noqotay, waxay nagaga wanaagsan in amnigu la hagaajiyo. Marka jileecna inuu leeyahay ee adayga lagu sheegayo ee wuu adag yahay, laakiin adaygu ma aha dee inaanu eegin wadcigu siduu yahay. Waxaan u soo joogay Abi baa uga yeedhay Nairobi, isaga iyo Farmaajo iyo Uhuru, waa madaxweynihii hore Kenya. Wuxuu ui Uhuran wada joognaa, aniga iyo Farmaaja ku imanayna berrito. Markaasuu yiri, "Mr Prime Minister, adigu ahlan wasahlan, laakiin ninkaas soo kaxayn kari maysid."
Uu ku celiyey, uhi maya, ma jirayso, adigu kaale, haddii kale iska joog. Mar dambe uu Addiis tegey, inta uu ugu yeedhay meesha iyuu yidhi Farmaaja berita ku imanaya, anna waan la socdaa. Wuxuu yidhi ma dhici karto. Wuxuu yidhi waanu samaynaynaa, waa xataa tahdiid weeye, samayn kari maysid. Oo la isweydiiye talow hadduu halkaa isagoo dayuurad wata securitygiina la socoto Farmaajona ka soo dejiyo, maxaa la samayn doonaa? Dee waa adduunkii baa ogaaday, dadkeennii baa qayliyey. Markaa kumuu dhicin. Dadka dowladaha kalena waxay yidhahdeen bal meeshaa nabadda ah bal iska dhaaf ayaa lagu yidhi. Marka waxaad arkaysaa dee adayga qolada Xamarna nin nin baa farta loogu yeedhaa oo Addis Ababa la yidhaha berrita kaale, isagoo ordaya u tagaa. Ya waa haybadda dowladda Somaliland.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay doctore, aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantiina si fiican oo wanaagsan ayaad arrinkaasina u qeexday. Ugu dambeyntii iyo qeybihii ugu dambeeyey baynu soo gaarnay barnaamijkeennan. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland baa ku daawanaya, doorashooyinkii bay shacabku u dareeri doonaan. Waa maxay fariinta aad shacabka u diraysaa ugu dambeyntii?
Waxaan odhan lahaa walaalayaal, dooni baynu ku wada jirnaa. Doonidaasi waa dooni aynu doonayno mustaqbalka cad inay ina gaadhsiiso, baddaa inaga tallaabiso. Ninka isku daya doonida inuu daldalool ku sameeyo ha u ogolaanina, waayo giddigeen waynu ku wada jirnaa, waynu ku qarqamaynaa haddii maxaan ku dhahaa daldaloolkaasi sii weynaado. Waxaan leeyahay 34-kaa sanoo tacab weyn baa ina soo gaaray oon adduunku waxba inagu tarin, oo faqriga iyo dhibaatada waddanka ay jirto aynu ognahay. Sida qura ee aynu kaga bixi karaa waxa weeye waa aqoonsi. Aqoonsigiina saldhig bay tani u tahay adduunku inuu arko dhibaato kastoo ina soo gaadha inaynu ka tallaabsan karno. Marka aad codaynaysaan idinkoo daacada oo mustaqbalka eegaya, u codeeya ciddii wax idiin tari karta. Dhallinyarta weliba waxaan odhan karaa 70% ilaa 75% waa dhalinyar. Mustaqbalka soo socdaa waa kiinii. Odayaashani way ka socon doonaan, idinkaa u haraya. Yaan laydinka dhooqayn waddanka. Dadweynahana waxaan ku celinayaa, adduunkii wayna daawanayaa, cadowgeenna wayna daawanayaan. Misinformation iyaa iman doona, been fara badan la sheego. Laga yaabaa in lagu dadaalo maalmaha u dambaysa, 3 cishaaba ka hadhsane, in dagaallo yaryaroo fool xunxun lasoo yar qaadqaado ama gudaha wax laga sameeyo. Qof walba inuu ka hor tago yaa daruuriya. Doorashadu markay dhammaatana, si silmiga ku dhammaatana, dhinacaa doontaba aad joogtide, dee dadkaagiiba hadlay, markaa inaad aqbasho oo ciddii ku tiraahday innagaa doonayna inaynu helnay maynaan helin, ama Muuse inta la socota ha ahaato ama Cabdiraxmaan Ciro inta la socota ha ahaato, inaydaan dhagu dhigin. Waayo waddankaa ka weyn nin, waddankaa ka weyn mustaqbalka dhalinyartaasaa ka weyn, adduunku siduu inoo arkaa ka weyn. Wixii aynu heli karree aqoonsigu ka mid yahay yaa ka weyn. Nin waa laga weyn yahay, shaksi waa laga weyn yahay. Marka waxaan odhan lahaa Ilaahay idin hadal idin garab galo. Ya dee waa sidaa, iyo nabadgelyo iyo doorasho nabada oo aflaxa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Doctor Cismaan Sheekh Axmed oo ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, oo aanu khadka Skype-ka ku tiigsanay, isla markaasna aanu wax ka weydiinanay su-aalo doora oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle. Dhinaca sawirqaadista, iskudubaridka iyo guud ahaanba muuqaalada qurxinta waa Injineer Jimcaale Aw Cali Ibraahim Baadiye. Intani barnaamijkani barnaamij lamida ku kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctore, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Khadar, fursaddan aad baan ugu farxay.